Haweenaydaani sawirkeedu idiin muuqdo ma ahan haweenay sahlan, ma ahan haweenay fudud. Haweenaydan ciddaan uga dacwoon lahayn yaa weeye? Yaa u islaama? Yaa u tol ah? Yaa wax ay ka maqashaa oo aan u sheegnaa oo qabsada? Haweenaydaani waxay soo saartay asraar badan oo dumarka indhaha u faydo, wax badan tustay. Waxay dumarka u sheegtay inay xuquuq tiro badan ka maqan yihiin oo ay laasim tahay inay doontaan. Raggii ayay fayday ceebahoodii, raggii ayay fayday waxyaalihii magaca wanaagsanaa lahaa laakiin hoos ka quransanaa oo ay dumarka ku hayeen. Haweenaydan marka haddaan ragnahay waa ka cabanaynaa, cid aan uga dacweyna ma garanaysaan? Yaa naga qabsada? Yaan u sheeganaa, uga astakoonnaa? Waana gilgishay, hadalladeedu waa nooga daran yihiin madfac walba. Ilaaya haddana waa la'anahay cid naga qabsata. Haweenaydaani waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Fadxiyo Cabsiyaa la yidhahdaa. Intiina badan inaad garanaysaan baa laga yaabaa. Haweenaydaani maanta maxaan usoo qaatay? Haweenaydan sababtaan usoo qaatay waxa weeye bal si aan naftayda iyo naftiinna u tuso xaalado badan oo la daboolayo oo ay fiicnayd in daaha laga qaado oo bulshada dhexdeeda ka jira. Haweenaydan iyo ninkaani farqiga u dhexeeyaan isweydiiya anigoo nin ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Qoys ama Qays ayaa la yidhaahdaa. Waraysiyaa laga qaaday, aad iyo aad buu dumarka u dhaleeceeyaa, ilaa uu xataa hooyadiis ku dhowaaday inuu wax ka sheego. Dumarka wax qiimo ah ama qiyam ah oma ogola, karaamo oma ogola. Waraysiyo badan baa laga qaaday oo meelo kala duwan ama dadyo kala duwan ay ka qaadeen, xataa dumar ay waraysanayeen. Marka gabadhan iyo ninkaani maxay ku kala duwan yihiin? Gabadhan marka maalin dhaweyto ama daraad baa waxaa lasoo bandhigay waraysi soo socdoo laga qaaday bul raggii oo dhan iyo dumarka qaar oo iyadoo magacyo u bixisay. Waxay leeyihiin gabadhaani diintay wax ku xadgudubtay, diintay wax ka sheegtay, iyadoo hakaa u soo maraya si qofka loogu karbaasho arrintaas. Raggii oo dhan baa ka gilgishay oy leeyihiin waraysigeeda waa in la kasala. Hadda waa qof aan wuxuu sheegaya weli la ogaan. Maxay tahay cabsida intaa la ege gabadhaasi ama haweeneydaasaan ka qabno haddaynu ragnahay? Maxay tahay cabsida aan ka qabna? Fulinimada intaa la eg maxay tahay? Hadday waxay soo bandhigto ay khaldan yihiin waa radinaynaa, wax saxana ma ahan baan leenaha. Laakiin lamaba qaadin be, waraysigii weli maana dhegaysan be. Ma sharbaa, ma khayrbaa, maxay soo wadaa? Bilaa waxaa laga yaabaaba maanta wax qowska anfacaya sheegtay, ragga anfacaya sheegtay, wax wanaagsan sheegtay. Ilaa wanaaggu qof lama dhalan moogta. Aniga dhegtaan kaa xiranaya, kuma dhegaysanayo, hadda ka horan khaladka kugu arkay. Waa juhalada dhaqankooda waaye. Qofka noocaasna waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay bilaa xuja, daciif waaye. Ceeb uu daydayayo oo qariyo oo qarqarinayo buu isleeyahay qofkaani amuntuu wax ka sheego lagu soo yaacayo lagaa faydaaca. Bismillahi raxmaan raxiim. Adigu wax wadno kurkur kugu haya ma aragtay? Maxay tahay marka gabadhan ama haweeneydan? Sax, afkaarta qaar ay sheegayso sax ma ahan, laakiin cabsida laga qabo ay saamaynta intaa lee ku yeelata maxay tahay? Dulmiga daahsoon ee magacyada quruxsan loo bixinayo ee dumarka lagu hayo baa inuu dhab yahay ii xaqiiqoobaya, baa ka makhraati kacaysaan. Ilaa gabadhaa waraysigeeda weli maana dhegaysan, maana arag waxay sheegayso, maxay soo wadaa, wax aana weli arag baan ka didnay. Ka waran hadduu yimaado? Waxay taa ka turjumaysaa rag badan dulmiga ay dumarka ku hayaan iyo dhibaataday ku hayaan inay run tahay. Dumar badan hadalka ay sheegayeen oo iyadu ay ka mid tahay inuu run yahay bay makhraati arrintaasi ka noqonaysaa. Marka Fadxiyo Cabsiya anigu garan mayo cabsida intaa leeg ee laga qabo ay keentay, ma garanayo sababta, laakiin waxaan garanayaa rag badan inaysan dumarkaba u ogolayn wax libina. Waxaaba dhibaysaba gabar inay wax sheegayso, waxaa dhibaysa gabar inay tala bixinayso, waxaa dhibaysa gabar inay ka hadlayso qoyska dhibaatada ka jirta ayaa dhibaysaba. Taasi toos laguma tegayee, magaca diinta iyo dhaqanka loo isticmaalayaa si dadka kale looga dhaadhiciyo inay haweeneydaasi dhaqanka iyo diinta kusoo duushay. Waa haweeney ashahaadanayso asturan, wixii u qarsoon Ilaahay baa yaqaan. Naxnu naxkumu bidawaahir, waxaa noo muuqdaaynu ku xukumaynaa. Laakiin rag haddaynu nahay wayna cabsi gelisay, dhul gariir bay nagu riday ilaa aynu ka didnay waraysi soo socdoo lasoo gudbin doono. Subxaan Allah, cabsida intaa la eg baan ugula yaabay. Annagoo rag ah ayay taana ceebaysay oo na fadeexaysa arrinta ay dadkaasi samaynayaan. Ilaan gabadhii waxaa macnaheedu ka dhigan tahay xujo aan uga hortagna ma hayno.
Marka waa in aan la wareysano waxba. Dadku xor bay yihiin, waxay rabaan bay wareysanayaan, cidda rabin bay soo gudbinayaan, ay u arkaan inuu ay xogtiisa iyo fikirkiisa inay ogaadaan ay doonayaan. Gabadhan waxaa la sheegay inuu nin qabo caddaana. Fatxiye Cabsiye horta waagii hore anigaan bartay gabadh dhaqanka Soomaaliyeed iyo suugaanta iyo barnaamijta arrintaa ku saabsan qurbaha laga qabto ayaan ku bartay, haddayse xasuustaydu u khiyaamin. Waa abwaaniinta la marti qaadaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo suugaantiisa iyo soo nooleyntiisa ay ku caanbaxday. Gabadh active ee waagaa ahayd. Waa dambe marka dhaqamo jiro oo qallafsan oo dumarka lagu haya awgood bay afkaar badan soo tuurtuurtay. Markii dambena nin baa guursada caddaana, ma qaba hadda, Allahu aclam. Ilaa ay qaarkood dhaheen waa nin gaala, laakiin anagu ma xaqiijin karno oo 100% malahana xaqiiqada cilmiga waxba kama taro. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo sida diinta Ilaahay aan ka fahmay ay tahay, gabar mu'minada oo Ilaahay rumaysay oo rasuulka Ilaahay raacsan oo maalinta qiyaamaha rumaysan oo kutubta Ilaahay rumaysan oo rususha Ilaahay rumaysan oo laa ilaaha ila Allah dhahaysa, Muxamed rasuulullah dhahaysa, uma bannaana nin aan muslim ahayn inay guursato oo ay tiraahdo nin buu iiya. Taas horta waa xukun cad weeye. Qofkii marka xukunka cad khilaafaya istikhyaarkiisuu ku khilaafay, sida dadka ay istikhyaarka waxyaalo badan oo Ilaahay reebay ay u samaynayaan, oo beentu ka mid tahay, oo dilku ka mid yahay, oo zinadu ka mid tahay, oo xatooyadu ka mid tahay, oo xuquuqdii la dayacanaya ka mid tahay, bay la mid tahay. Laakiin xukunka Ilaahay waa cad yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa aniga aan isweydiiyo, cadaalad darrada meesha ka taagan ay tahay, dumarkaasi waxay sheegayaanna inay runtahay ka maqraati kacaya. Ninkan hadda idiin sheegaya, Cabdiraxmaan la dhahayo, dumarka saa waxooga sheegaya, rag ka diday ma jiro. Rag dhahaya waxaan waraysigiisa hala celiyo oo hordhacanta laga soo sameeye dhahaya waraysigiisa waa in la joojiyaa, nin dulaysan weeye, nin saas weeye, ka diday sida gabadhan looga didaya ma arkin. Baashu marka waa maskax rageed baan u arkaayo, maqraati taasay ka tahay oo dumarka lagu riixayo, laakiin loo isticmaalayo magaca diinta iyo dhaqanka. Waxay rabaan marka inay magaca diinta ku dulmiyaan dumarka. Taas weeye midda anigu aan la yaabanahay. Ninkaas saas gabadha looga diday loogama didin. Maca daalika wax gabadhaasi ka xun oo dhan buu sheegay oo qoys iyo dumar ku saabsan. Lianna rasuulka Ilaahay Moxamed xadiis waxaa lagaga wariyey, dumar ma ihaanaysto, ma bahdilo, mana xaqiro ilaa mid xaqiran mooyaane. Meeshuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, utura waa muraayade, uusiikum binnisaa'i uu nebigu yidhi, dumarkan idinkaga dardaarmay xaqooda, oo xaqoodii la wada dayacay, lagama didayo kaasi dumarkaa wax ka sheegaya. Amaa gabadhan oo waxa ay soo wado hadda aanan ogeyn waa laga diday. Lagama didayo, lamana buunbuuninayo, intaa ay la eg tahay xajmi u dhigmana looga hadli mayo. Ragga ubadkoodii dayacaya oo ka tegaya markay gabadha furaan oo hal shilin aan ku siinayn, 10 intuu ka dhalo bannaankaa marayo, uu shaqaysanayo, uu hurdo halkaa uu qoslayo, dhib uma aragnaba, caadi, wax ka gelgelinaya ma jirto, wax soo celcelinaya, wax yacni awoodda ay leegtahay, saamaynta ay leegtahay uga hadlaya maana arag. Ama gabar gabadhaan la mida ama mid kale oo hal eray sheegtay, adduunkao dhan baa kacaya. Harsan mayno, cabsi baa na soo wajahaysa. Wartan yaan uga dacwoonaa, wartan yaan la waraysan, wartan diintii bay ku xadgudubtay baynu ku tasbiixsanaynaa oo aynu ku hadaaqaynaa. Subxaana Allah. Marka waa maxay arrintaani dhinaca ka raran? Waa maxay walaalayaal arrintan dhinaca ka raran? Anigu ma fahmin. Ninka intaad ogeydeen, sanadaha ogeydeen buu dumarka wax ka sheegay oo la wareysanayo oo caadi ahayd. Bal waxaa laga yaaba nin karmeed inay u arkaan dadka oo caadi ah. Ama gabadhan iyo kuwa la midka, faxadith falaa xaraj, sida looga cabsanayo saamayn intaa la eg inay gabdhahani sameeyeen anigu ma malaynayinba, haddaan ogaadayba. Waxayse uga maqraati kacayaan gabadhaas iyo kuwa la midka dulmi tiro badan oo tiro badan oo gaamiro in dumarka lagu hayo, in lagu xadgudbay bay ka maqraati. Hadalladan iyo cabsidan laga qabo, hadday wax xun soo bandhigtay, soo fadhiisoo ka hadal, caadi, naqdi, nebi ma ahee. Hadday wax wanaagsan ka hadashayna, ahlan wa sahlan. Kelmadda wanaagsani ma taqaano qofka ka soo fulay, ma qof fiican ba mise waa qof xun baad u taqaanaa, ma taqaano. Xaqu waa xaq, xaqna wuxuu u leeyahay in la raaco cidduu doonaba ha ka soo fulee. Laakiin cabsida intaa leeg aniga laftarkaygu waa fahmaya meeshay ka imaanayso. Beri baan ku noolaan jiray oo saa uga cabsan jiray dumarka u hadlaya xaqa dumarka iyo xuquuqdooda ka hadlaya. Beri baan ka cabsan, yaan la dhegaysan, waa mid xun, gaalaa soo dirsatay, xagga magacyaan u samaynayaa wax aanan maa anzala Allahu biha min suldaan, oo maalinta qiyaamaha haddii Alla soo istaajiyo wariyaa maxaa caddayna u haysaa aanu hayn. Keliya meelahana ka arkay sida shimbirka baqbaqaa loo yaqaano kalena aan u qaaday. Laakiin alxamdulilah, Ilaaha iga xoreeyey subxaanahu wa tacaala. Adigana Ilaahay inuu kaa xoreeyo Ilaahay baan ka rajaynaya subxaanahu wa tacala, waana kuu ducaynaya.
Cuqda nafsigaan aynu joojino, walaalayaal. Qof aanna wuxuu ka hadlaya aanan dhegaysanoon maqal inaan ka cabsanno ceeb bay nagu tahay. Marka ragow, isdejiya oo Ilaahay ka baqa, oo xuquuqda dumarka ee Ilaahay siiyey ee aad qariseen ee aad ku tumateen oo magaca diinta aan ku dulminayno aynu joojino, xuquuqdoodina aynu siino Ilaahay siiy subxaanahu watacaala. Mid adiga lagaa baryayo oo adiga sii lagu leeyaha ma ahane, waa midii Ilaahay u dejiyey waaye. Sii Ilaahay Qur-aanka ku xusay, Nebi Maxamedna uu xusay calayhi salaatu wasalaam. Maxaad uga meermeeraysaa? Maxaad magacyo kale qofka ugu samaynaysaa markii lagu yidhi xuquuqda anaa maqane ka soo bax, dulmigana jooji? Maxaad magacyo kale iyo meel kale aad ugu rad oo aad qofka ugu saaraysa oo inuu diinta kusoo duulay ah? Ma maqraati baad ka tahay maanta oo Ilaahay hortii miyaad ka maqraati kacaysaa gabadhaas inay diinta kusoo duushay? Hadda waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mase waxay kusoo duushay afkaarta qaar ee diinta laga turjumo? Maan runta isu sheegno? Maan runta ka hadalno? Ma waan dhahno afkaarteenna aynu diinta ka fahanay bay kusoo duushay? Maan dhahno markaas loo qaateen weeye? Maxaynu qofka ugu saaranaynaa fikir anigu aan diinta ka aaminsanahay? Markuu fikir khilaafsan la yimaado qofku, aanu dhahaynaa diintii ku soo duulay. Diinta kuma soo duulinay, fikirkaygu kusoo duulay aan dhaho. Markaa geesinimo aan muujin, oo markaa fikirkaada hadduu iyo fahamkaadu sax yahay difaaco oo cadaymadiisa keen iyo xujooyinkiisa. Maxaanuna cabsanaynaa, walaalayaal? Ilaa goorteebaysa cabsidaan sii soconaysaa? Ilaa goorteeba dulmigaani sii soconaya ee dumar lagu hayaano anagu aragnay ee insheenna oynu markhaati ka nahay? Ilaa goorma? Ilaa goormaynu sii wadaynaa xaqiraada dumarka? Ilaa goorma? Ilaa goormaynu sii wadaynaa aqoonta gabari samayso, ama diin ha noqoto ama maadi ha noqote, inaynu xaqirno? Xataa kuwii ahludiinkaabaa naga baxsan waayey, oo markay wax soo jeedinayaan naag wax ka dhegaysanayaan baa la leeyahay. Kuwaasaan xataa wax u quurin, oo markii la yidhahdo sheekh hebel, sheekhad maxay ka ogtaa, naano gurigaada fariiso, ragga diinta u daay, yaa ku yidhi taas? Xaggee ku taallaa? Muwaadan ogeyn 10kii saxaabi ee ugu xadiista badan ee Caaisha ka mid tahay? Muwaadan ogeyn lambar 2 iyo lambar 3 ay ka tahay? Muwaadan ogeyn? Muwaadan ogeyn? Muwaadan ogeyn in jiha kasta loogu imaan jiray Caaisha, diinta laga qaadan jiray? Muwaadan ogeyn? Muwaadan ogeyn xadiis Nebi Maxamed laga wariyey oo la leeyahay waa daciif, xadiiskaasoo sababtu ku daciif noqday heblaayo oo daciifada ku jirta inuusan jirin? Ma ogtahay horta oo wax Nebi Maxamed ku been abuuranaya ay rag yihiin? Xadiiskaani waa been, hebel baa been abuurtaad maqlaysaa, laakiin ma maqlaysid weligaa xadiiskaani waa been, heblaayaa been abuuratay arki maysid. Beenteennii marka waan diimaynay, dulmigeennii waan qurxinay, Ilaahayna inuu noo gargaaraan doonaynaa. Ulaa'ika laysuu biakhyaarikum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii gurigii Nebi Maxamed dumar badan imaadeen oo ay raggooda ka sheeganayaan oo ay leeyihiin wayna garaaceen, gabar kasta ay leedahay ninkaygii baa i garaacay, ninkaygii baa saa igu yidhi, nebigu muxuu yidhi? Kuwaasi akhyaartiina ma ahan, kuwaasi akhyaar ma ahan. Nin dumar dhibaya akhyaar ma ahan, nin gabar dulminaya akhyaar ma ahan, nin gabadhiisa xaaskiisa dayacaya akhyaar ma aha. Nebi Maxamed baa yidhi akhyaarna waa, laakiin isku haysana halkaana soo fadhinaa, soo wada colool kuusanna. Subxaan Allah. Ilaahay aan ka baqno, walaalayaal, subxaana wa tacaala. Ilaahayna dhammaanteen xaqa hayna fahansiiyo. Xaqiiqatan waxaa jira waxyaalo isku khaldan oo laysku khalday oo laysku dheehay. Aan isleeyahay maanta Soomaalidu wixii sax ahaa iyo wixii khaldanaa maba kala garanayaanba. Dulmigii cadaalad bay nooga dhigeen, oo cadaaladii dulmi bay nooga dhigeen, oo xaqii xaqdarray nooga dhigeen, oo baatilkii way noo qorxiyeen, oo xumaan oo dhan bay caadaysteen. Dulmi waxaa jira aan hadlayn oo aamusan oo dumarka lagu hayo. Gabadhaana marka qaybo mid ka mid ah ka hadashay, saa darteed waa soo fakanay, soo fakan, soo fakan, xaggaan kasoo yaacno, xaggaana kasoo yaacno, xaggaanu ka shay. Eesh haadaa? Maxay tahay tan cabsida intaa le? Xagge maxay tahay wadna kurkurkaan ay nagu haysa gabadhaan?